Xooggan oo waryaa dagaalamaya oo tababaranaya. Qof Somaliland oo ka hadlaya maaragta, walaa shacab, walaa oday, walaa wax kale yoo ka hadlaya maaragtay Saag maya. Nimankan anugu waa ka shakiyey. Muddo horaan idhi, Hawiye iyo Daarood dhul uu degan yahay unbaa qarax ka dhacaa. Hadda beri dhoweyto Etoobiyuu isku qaado markii koonfur laga soo dhangadeeyey ninkii Isaaq, dhul Daarood bu isku qaada. Bal muxuu buurahan iyo Isaaq u soo aadi waaye? Hargeysiya Burco muxuu qaraxuu ka dhici waaye? Muxuu ninkan Hargeysa laga tashkiirinayo ee Burco laga kaxaynayo? Waynu iswada naqaanaa. Gaadhi yaroo 5000 intay u iibiyaan oo ay waxaan qaraxyada baraan maytay Hargeysa iyo Burco ciyaalku meelaha isku yimaadaan iyo faasuq ka dhaca waa la wada yaqaanaa. Askari waardiyaa ma jiro, meel xarun walba ma jiro, waaraad bay rari karaan. Haye, waxaa lagu doonayaa kii Hawiye inuu dhammaado, kii Daaroodna dhammaado. Nimankan ajantay wataan, nimankan laba calan bay leeyihiin. Aadan Sunni ninka la yidhaahdo been kuu sheegi maayo. Aadan Sunni ninka la yidhahdo, Aadan Sunni waa argagixiso, iyo ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaanan la yska qaban dowlad deegaanka, ciidanka dowladda si gaara, Liyu Booliska si gaaraan, sharaf gaaraan idiin hayaa. Bartaana taageeridayda waad kala kulmaysaa New Boolis haddaad tihiin. Dhan kastaba anaa idoor ka dhangadaynaya ka hadla, anaa bartaa idiin fadhiya. Idinkuna guusha waa inaad ii keentaa sidii maanta. Bal anigu maalin walba 25, bil walba 25-keeda ma oday weyn oo idoora boodh weyn baa sii jiidaya. War bal meeshan daya, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay meeshan day foolxumada. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, daawo. Waa Dawacle kan, waa Arab, waa Gooja Caddaa lagu qabta. Kanna waa Dawacley baa lagu qabtay. Dawacley waa Arab. Haye, nacalaabiyoodkuyaalku boodhka miyay cunaan? Mi orod miyagoo ordayay boodhka galgashaan? Ma ciidda isku ekeebay is yidhaahdaan? Balaayadan kale boodhka waaweyn, boodhka waaweyn ee maalin walba la qabanayo ee waryaa markii la soo qabto qofkii Saaqa waa boodh weyn. Ilaahayow ciidda iga dhig, Ilaahow dhulkaygu malaas. Suu u leeyahay baa laga soo duldegaa. Suu u leeyahay, Ilaahow dhulkaygu nacaad, Ilaahow dhulkaygu malaas, Ilaahow dhul suu u leeyahay dhulu galgalanayo isleeyahay isku eekaysii unbaa la soo qabtaa. Alla maantaanu baana reerkan kale boodhka weyn leh, reerkan kale boodhka weyn leh. Anigu garan maayo, anigu ma garanayo. 25-kii walba Daarood wuxuu sii wataa oday Arab oo boodh weyn iyo oday Sacad buu soo boodh weyn. Hadda salaadiin baa la xidhay, caaqilaa la xidhay. Waxaan maqlayay kii Sacad Muuse meel uu firxad kii galay la garan maayo. Suldaankii Habar Awal meel uu cararay iyo meel uu jaaniya cidhib dhigay. Kii Ayuub waa la dilay, isagu waa meyd baan maqlayay, waa dhaawac, waxbaa la rartay maanta. Aga war waa doorkii. Midda kale Ogaadeenku hadal bay ku dilayaan. Awowgii la gub eega, maxaa soo doonta? Haye, kacaana ka dhan. Haye, waa adigaa boodhka weyne. Aga war maydaar baa nafarkani, war imisuu jiraa? Haye, waa Ogaadeenkii af yaroo minallaahi minal China baa maanta ku sugaya xabsigii faraha. Maanta agahayo muxuu ahaa doofaarkan iyo balaayada iyo baas baa maanta sugaysa. Hoog iyo balambal iyo ba iyo beloo dhan baa maanta sugaysa nimankii reeayadii Arab iyo Isaaq. Annagu meeshan Isaaq baa ka dagaalamayay. Mid ogsoonaada Isaaqo, dagaalku goob walba waa ka furmo awowayaal meel walba. Reer Sheekh Isxaaqow, adaa Rabbigaa rasaas ka baryey eh, meel walba dagaalkaas waa ka bilowda. War anigu Falastiini maya, adaa Falastiiniya, adaan 60 jirkaagii sii wataa uun. Anugu anaaba ku site eh, xaggaad aniga magacan iigu rarin? Magacan adaan kugu reeba. Magacu waa adiga, Sheekh Isxaaq, Sheekh Falastiin, Sheekh Carab, Sheekh Binu Israa'iil waa adiga, aniga ma aha, aniga ma aha. Adigaa 60 jirkaagii uun wiil yaroo Daarooda sii wataa. Haye, 60 jirkaagii baa wiil yar uun sii wataa. Isaaq Falastiini baad noqoteen, Kurdish baad noqoteen, Siigooniyaad noqoteen, baade hoogte minaaminkan baase. Warnaga taga baaya baa lagu dhaha na soo qabsanina bahalahan ciyaaladan baase inay giimamka ku sasay maxay ahaayeen? Iyagoo shalay qayfteed kor u taagaysaan arkayay. War dadkana siiya.
Oo habeenkiiba mar la soo galaa. Waa maxay dadkanay? Waa dawaqayba cabbaar baan wax karbaashanaya, naga taga. Soo ma idin garan? War mid baan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, anaa runta idiin sheegaya, runta. Daaroodow, Isaaqu intay nabadda jirto wuu nimanan leegyahay. Isaaq qodobkaa iga qora, ii duuba. War ma duubaysaan? War ma duubaysaan? Yes or no, ma ii duubaysaan? Ii duuba. Isaaq, Isaaq midhaa iga qora. Isaaq inta nabadda jirtuu nimanin leegyahay, waana ma hubsade. Wax walba isagoon hubsan, wax walba isagoon hubsan buu dalaq iska dhahaa. Maalinta nabaddu ay cirka gasho, ay dagaal noqotona, fito jiir buu ekaadaa oo midh yaroo saala ay dhi ka soo dhahayso dhi warido, aniga miyaa, aniga miyaa, aniga miyaa. Waa gebigooduba. Waa maalinta ay colaadi dhacdo, Isaaq fito jiir baad moodaysaa inuu ka baxay nag. Maalinta ay colaadi jirinna, anagoo reer Sheekh Isxaaqa, Daaro, Siyaad Barre, Ugaadeenkii xumaay cagdheer tahaa, dadkii nabaddu markay faraha ka baxdana, dhinaca Jarow, Danayow, Firdhiyow, Xasan Shiikhow, hayaay. Habeenkii waryaa nimankan dhaqankooda aan aqaana, anaa asxaab la ah. Waxaan raacaba waa reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye. Anugu dadkan raacaa waa Hawiye, reer Sheekh Isxaaq. Dhaqankooda aan aqaanaa. Nimankan hal dhaqan bay leeyihin nimankaa reer Sheekh Isxaaq. Dhaqankay leeyihin baan kuu sheegayaa. Waa mid baa murqaamaya, markaasuu hadal buu sii daynayaa, mid kalaa arkaya moogta hadda diintiisa. Wallaahi haryaa, har muxuu ka hadla? Harba har wuu isjilciye. Waa mid kaloo murqaasama le haddee harragag har hadal caatawaaliida gal gal gal. Mid kala ku dhahay, ma annaga Daarood waxaa nagu samayn karaa? Daarood muxuu yahay? Markaasaa mid kale wuxuu leeyahay, war waxaan bilaa akhlaaq ah ee reerkii nagu diray, dadka caaya ee dadka caaya. Midkaa soo fadhiisay, walaalayaal Daaroodow, walaalayaal, yagaa iswada dilaya, bal cajiladahooda dib u daawo. Walaalayaal Daaroodow, nabad aynu ku baaqna, dad wada dhashay baynu nahay. Mid baa arkaya mid nabad ku baaqaya, haja annaga Daarood nolooma baryo, Daaroodkaan weligii eryeenay muusan ahayn Daaro. Markaasaa mid kale arkaya, war afxumadu ma fiicna, war waxa aynu kala joojino, war dadku waa wada dhasheen, waa bareerkan iyagaa iswada duqeeya, qob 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 qob, sidii ari daasad lagu tuuray oo mid galbeed aaday mid kale. Anugu garan maayo, anigu ma garanayo, anigu waxaan garan la ahay nimankii reer Sheekh Isxaaq waxa derderay. Reerkan baangad bay si wadaystaan, qurbadaas iskala wada dhacayaan, kadh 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 kadh. Reerkan anaa idiin sheegaya, reerkan waa ka adagna annaga iyo Hawiyaha. Iyo Hawiyaha dhaqan bay Hawiyuhu Daaroodku leeyihin aan Isaaqu lahayn. Hawiyaha iyo nimanka la yihahdo iyo waxa yaroo miidiyaha oo fastaatiga baa la isku eryadaa Hawiyaha iyo Daaroodku. Kuwani xilliga ay Hawiyaha iyo Daaroodku ka tagta nabaddu cirka gasho, cirka gasho, hadaday waxa realitiga lasoo dhigaa. Wuu sheegaa qofkan Daarood waxa ka dhintay, qofka Hawiyana wuu sheegaa, wuxuu yidhahdaa intaasaa layga dilay, ma qariyo. Kan Isaaq soo maaha, waad jarjaraysaa, gurigu kusoo ilin dhamaysanaya. Isagu leeyahay, halla yaan lay baqin, yaan lay baqin, yaan lay baqin. Hadda waa eryayaa dhow, waa eryayaa qofkii Isaaq, yaan lay baqin, war kaalay, war istaag Isaaqow, war cararka jooji, war faankii mee, war boodhkii aad ku soo galgalatay mee, yaan lay baqin, yaan lay baqin, yaan lay baqin. Aabbahaa iyo nasabadaadaba was, aniga miyaad i taqaanaa? Boodh baa intaa inta lala galo sii orodka horena waa duubaan, orodka horey soo ordayaan isleeyihin meeshii isku soo sawiro, hal mar sawir ka soo qaadana, boodhkii bay soo duubaan. Beladan wada boodhka wadatee aan qori wadanba muxuu ahay? Bal beladan adigu u fiirso, bela uunbaa TikTokti bilagubadka hanjabaysa iyo dawacada iyo qori ma wato, waxba ma wato. Hadhow afar wiilo New Booliso halkaa dambe wax ka lulanayaan, shagaxla unbaa soo gelaya, mise neefarba ma taagnaba. Boodhkii baa lasii duubayaa. Waanu soo soconnaa, gaarigan ma galbeed buu ka yimi, ma beri buu ka yimi, kaamiradan ma galbeed baa lagaga qabtay, ma bari baa lagaga qabtay, garan mayno. Hebelkii sii ordayey waa boodh weynaa, hebelka soo ordayena waa boodh weynaa, hebelkan baase afka ballaadhane.
Dhiigga raadinaya maynuskuna hebel buu ahaa. Oo yaa dhiigga loo raadinaya? Makii boodhka weynaa ee sii ordayey mise kan boodhka weynaa soo ordayey? Kala garan mayno annagu, ma kala garanaana reer Sheekh Saxaaq horadkiinan iyo hawlihiinan. Maanta haddaba mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro waniyoo laba reerba waa laga fogaadaa, labo, Absame iyo Dhulbahante. Haddaad doonaysid dunida inaad ku lado, saddexna looma dhowaado, way ku shiilayaan. Waa Dashiishe, Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Bajeerteen. Hebel ma maqashay intuu kaawad soo gatay wuu dubtay qofka? Kuwaas way ku dubanayaan, way ku dubayaan. Kuwanina waa ku soo jarjarayaan. Waxaa ku sii iibgeynaya Mareexaan iyo Laylkase. Waa nafar Isaaqa, waa jabdhan geel, waa jabdhan Arab, jabdhan Arab, waa jabdhankii Arabka, waa jabdhankii Ayuubka. Maaragtay jabdhan lala yaaco? Warya ayaa xasuusta jabdhanka? Maaragtay islaamuhu markay hilibka shiilaan, hilibka yara dhanaan ee macaana la iibiyo, waxaad arkaysaa Warsangeli iyo baabsita. Yaad wadaa? Waa jabdhankii Arab, jabdhankii Arab. Dashiishi baad arkaysaa, waa jabdhankii Ayuub. Baawe kaalay, baawe, war maxaad wadaa? Xaniid, xaniid baan wadaa. Xaniid yaa maxaa la dhahaa? Alyusra hartiya, alciida galaawiya bowa baa la yidhaahdaa. 2000, kunkaa laba kula xaniid dhandhanaanoo macaan weeye, gawsahaasaad ka dhididaysaa buu kuleeyahay qofka. Dhulbaantii baad u imaansaa, qaangad buu wataaba, kaljab lugihii buu jarayaa, qombobyadii buu jarayaa, haye abar jeclu gumaadaya oo jarjaraya. Waa uga war annaga runta kuu sheegana, waan kuu tashanna. Qof Daarood oo dambe oo aad libin ka qaadaysaa ma jirto. Mar walbaad hadashaan oo aad faantantaan, idinkoo awowyaashii naga baryaya baa miidiyaha laydinka daawanaya mar kastaba, mar kastaba. Weligiin faantama, weligiin qayliya, weligiin orda, weligiin annaga wax naga sheega. Daarood haddaanu nahay annagu sadar muuqa su'aal ka dhan, idinkoo aanu 60 jirkiinnii wadanno un baanu keenaynaa. Yaa la sitaa 80 jir Araba? Yaa la sitaa 90 jir Habar Yoonisa? Yaa la sitaa Subeer Awalkiina? Beriisuunbay daba wadaan reer Sheekh Isxaaq. Beriis, beriiskan baas horta xaggay ka keenaan? Beriiskuma sida Ameerika qabandidu markay abaaruhu dhacaan bay meelaha ka soo guraan godadka? Subeer Awalkani garan waayaye, reer Sheekh Isxaaq beriisuunbay daba wadaan. Walaal dagaalan waan kaan fiiriyey, fiiriyey, waa majidhadii reer Sheekh Isxaaq. Waa reer faan badan, waa reer dabaq yar ku faanaya, waa reer wada jinniyadaa, wada khaama wada weeye. Reerkan Habar Awal la leeyahay, reer Sheekh Isxaaq khaam bay ku haysataa. Ee meeshan dagaal reer Sheekh Isxaaq uma galaan. Meeshan waxay ku haystaan wada khaam, wada khaaman bay ku haystaanba reer Sheekh Isxaaqan. Beriiskan reer Sheekh Isxaaqow, nimankan Habar Awal xaggay ka soo qaadaan? Iya xaggay ka soo qaadaan? Anigu gacan baan u taagay Habar Awal. Anigu xadhiggii Habar Awal waa dhiga. Sababtoy tahay waxaan u dhigaan u sheegayaa. Nafar Arabaa soo ordaya, Wajaaluu imanayaa, koodh huudheydha huudheydhu isleeyahay iibso. Kii dul fadhiya waa Sacad Muuse. Iga imisa? Waa 5000. Dee wax iga dhi, waxba kaa dhibi mayna, ma iibsanaysaa? Haye, boorsad tundad dhan oo huudheedha markuu Wajaala ka qaato, kastankii buu sii marayaa. Mid Saca Muusaa baa fadhiya. War meesha lagu ba'ay waa maxay? Kastankii Hargeysa iyo wuxuu imanayaa suuqii Waaheen buu imanayaa. Shantigiiba waxaa jaraya Habar Awal. Haye, gaadhi buu la soo degayaa, Habar Awal baa u fadhida. Anigu reerkan markaan eegay, inna waa in saalada maaragtay qoryaale waxaa jira wax la yidhaahdo markuu meel maaragtay orgigu fadhiisanayo wuu saas ugu faagaa. Nimankan reer Sheekh Isxaaqa kale waa kuwa iyagoo kale boor waaweyn lasii wado. Maalin walba oday boor weyn oo Habar Jeclaa baad arkaysaa. Maalin walba waxaad arkaysaa oday boor weyn oo Habar Yoonisa. Maalin walba mid Araba. Habar Awashano xaggay gashaa marka dagaaladu jiraan? Miyay faashataa? Sida Israa'iiliyiintay faashadaan habeenka dagaalkaasu? Hadda waxaa la lahaa gurmad keena, beriis bay keeneen Ayuub iyo salaadiintoodii iyo Habar Yoonis iyo wixii waa la kaxaysta. Habar Awashi beriisku unba ayaan beriiska iyaga baa la dalabay aan meesha keen annaga odaynada kama hayuuba taagan yahay kii wareedhe. Reerkanu miyuu faashadaa? Reerkan waan ka shakiyey. Subeer Awal waan ka shakiyey. Hadda dagaalkan way ogaayeen, guluf keena gurmad fara badan. Isaaqi kale waa soo yaaca.
Iyagu bariis bay soo dhiibeen. Hadda waa kuwan. Bal hadda qoomkii, bal hadda qoomkii, bal hadda Habar Yoonistii iyo Habar Jecladii waa kuwa. Waxa oday halkaa saaran ee halkaa oday la wato ee aad arkaysaan waa Arabkii iyo Habar Jecladii iyo Habar Yoonistii. Niyuu Ogaadeen baa kaxaystay 25-kiina. Wakaasoo waa Habar Jeclo iyo Arab Dhulbahantaa kaxaystay oo waa Gooja Cadde. Anigu waxaan fahmi la ahay markaa nimankan Habar Awal way faashadaan. Anigu qodobkaasaan maanta qira. Dagaal maalin dhowta Habar Jeclee nag lagaga dhigay maarta Qorlugud, hiil bariis bay u bixiyeen saaqa kale. Waa kuwii maalintii dhowata la yimi, waatay lahaayeen dhirtaa olashay Habar Yoonist iyo wixii waatii dhirta lagu ololiyey damta laga dhigay. Nafar Habar Awaloo lagu qabtay madarkis. Haye, kii Gooja Cadde, balaayadii kale oo dhan waa la qabtay ee miidiyaha soo wada taagnaa jirtay. Kuwii yaryaraa ardaaga iyo ardaa miidiya iyo meelaha bartiisa Hargeysu ka hayaa, kii Habar Jecliyo kii Habar Yoonisiya 60 jirkaana habeen oo dhan buu Dhulbahantaw, walaalayaal, biyo qabays baad isiisaan, albaabka iga fursuuligaan aadayaa, Dhulbahantaw buu hayaa. Kii dagaalka kula jira Habar Awalla halsubeer awaliya raab buu marba halka ku bacsanayaa baabulaahi. Anu markaa waxaan idhi meeshan waa rarti la rarto iyo ninkii lahaa reerkan reer Sheekh Isxaaq kale Subeer Awal baas kale. Waa maxay waxaanaanu sii wadanna? Waa Arab, waa Habar Yoonis, waa Habar Jeclo, waa Ayuub, waa Sambuur, waa Guruf Gaaruf oo dhan. Nimankan dagaal unbaa dhacaya. Walaalayaal, walaalayaal, bariis baanu keennay, bariis lacagtaa yare 30-ka iyo rasaasna siista, sii socda. Hadhow maad maqlaysaa yaa la war yaa qalaadaya, mid Arabaa la sii sidaa, war yaa halkaa ka taahaya, mid Habar Jeclaa baa la sii sitaa. Habar Awal maku jirtaa? Maya, bariis bay keenta. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War anigu gacan baan u taagay, gacan, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaa gacan baan u taagay, wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baan u taagay, gacan. Nimankan Isaaqii kale uun la sii wato, Isaaqii kale uun la sii jiidanayo, anigu garan maayo. War Ogaadena mid baan idiin sheegaya. Awalba kuwo kaleanu haynoo 60 jiraan biyaha ku dhaaminaynay, kuwana idinku biyaha idiin dhaamiyaan, xabsiyada weelashooda ha dhaqaan. Wiilasha reer dhalinyarta ee Daarooda xabsiga lagu haya dhibaatooyinka sameeyey, saxamaday wax ku cunaan, dharkooda ha dhaqaan. Odayaashan intaad googarado u xidhaan, waxaa tahdaan wiilasha reer aanu dembiyada kusoo qabanay ee Daarood weelasha u dhaqa. Ila Habar Awal baa idin soo lugeysayay saaqii kale. Dadkan aynu iska dayno. Dadkan markaan saa reer Sheekh Isxaaq u eegay, aan sidaa u eegay, waxaan u bixiyay afka nool. Way iska hadlayaan, way iska hadlayaan. Hadda maanta kuwaa faantamayey, anu ma garanayo ma sidaa unbu iskugu shubaa boodhka huluf isagoo halkan baad arkaysaa. Hadda guriguu dhex taagan yahay, waa boodh weyn yahay gurigu, waa wada marmar iyo waa wada muraayado. War meeshu tuulada Muuse dagaal ku dhaceen garan maayo. Madaaraddu saa intuu gacanta u mariyo ku dhaashtaa boodhkan beladan wada boodhka weyn. Jamaahiirtii baa dadkan god ka tuurtay, god god. Jamaahiirtii kale boodhka weyneyd iyadoo 3F-ka feedha qaawan saaloo ilaa kebigiisu isagoo xabadda ridiga qaawanaa ee kuwiibay ma arkeen, kuwii bay arkeenoo gaari calaawiya gaari garandaa baa la qaadanaya. Naasa Hablood waxaa lai sheegay buurihii Naasa Hablood in siirooyo ku yaallaan, siirooyo, siirooyo inay ku yaallaan, waddooyin 200 oo waddoo meelay galayso aan la garanan. Maalin subaxii bay kaxaystaan shan garando baw, biyo yarna waa laysku bilbilayaayo, xoogaa biyo yar basaa sida dhididka layskugu shubayaayo dhoo saasu leedahay. Waa qalas qalas dhalay, dagaal buu ka yimi. Hadda cabaar ka bacdi mise guri fiilaa buu dhex taagan yahay. War Belegubadle iyo maxay soo jiraan? Ma mid ari baan wacay. War awow, hee awow, Belegubadle iyo Hargeysa intay soo jirtaan? Dee awow, dhowr saacadood waddadaaba burbursanba. Haye, dhulku waa hawda, waa dhul dhiidhiyo oo baabuurtuba intay sii geliso dhaawaca bad. Haye, marka Dawacalay iyo Belegubadna carrigaba sumaleba. Haye, dee awow, wallaahi awow, kuwan boodhka weyn. War awow, ku cillad baan idinka dhaxalay buu yidhi. Amidaan Arab waanu saaxiibale. Awow, cillad baan idinka dhaxalay buu yidhi. Cilladdaa idinka dhaxalay waxay ahayd kiinu isagoo xabad diridiyo boodh weyn oo rasaastii ku lis leh buu tugtoogtii leefka ku jiray. Kaayagii qori ma wato, waa labisan yahay, Sunniyahan baa wada jeexjeexan, daawun buu hayaayo, garan mayno meelahan uu ordayana Biligubad dooxooyinkeedu uma eka. Cillad baad awooyaan, dadkii bay nagu direen adduun yagoon war u hayn faataabah. Waraan runta idiin sheegaya, runta